Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland ayaa saaka dil togashaha ku fulisay shan nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa hore magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka geystay dilal kala duwan, waxayna kooxda u qaabilsanaan dilalka qorshaysan ee madax jebinta. Xeeralaalyaha maxkamadda Jubbaland, Gaashaana Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa warbaahinta u sheegay inay tiirka geyn doonaan cid kastoo si bareer ah dil u geysta, waxaana uu fariin u diray xubnaha Shabaabka ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-dii bishii toddobaad, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij si waafaqsan qodobka, si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 100 iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigi Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abukur Deerow, ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal, ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira, kuwaas ooy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay ee xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024-ta, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Ibraahim Cali, ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku dhiigle Khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan, ina Maryan Cabdulaahi Cismaan, 30 jir, oy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dalab, taariikhdu markay ahayd 1-gii bishii lixaad 2016-dii, 2016-dii, kuna xukuntay maxkamaddu 21-gii bishii afraad 2024-ta. 5, gacan ku dhiigle Khawaarij Ugaas Aadan Maxamed Geedi, ina Cabdiyo Yuusuf Cabdi Cabdille, 44 jira, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bish saddexaad 2024-ta. Bilahi tawfiiq.